Magaalada Laascaanood waxaa ka bilowday maanta duqeymo iyo weliba dagaal goosgoosa, kaasi oo ka dhacayo qeybo kala duwan ee magaalada. Sida uu inoogu soo warramay mid ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Laascaanood, gaar ahaan wariyahanaga Maxamed Irig.
Magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool oo bilihii u dambeeyey ahayd isha keliya ee wararka ay indhaha ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Saaka gelinkii hore xaaladdu waa iska degganayd, magaaladuna waxay ku waabariisatay jawi nabadeed. Hase ahaatee, saacaddu markii ay soo gaadhay abbaara 11-kii barqanimo ayaa mar keliya magaalada waxaa ku soo dhacay dhowr tiro hoobiyeyaal ah oo ka imanayay dhanka maleeshiyaadka Somaliland. Taa beddelkeeda, ciidamada SSC ayaa iyaguna waxa ay bilaabeen inay duqeymo kala duwan ay la beegsadaan fadhiisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Intaas kadib, dagaal googoosa ayaa waxa uu ka bilowmay jahada bariga magaalada, iyadoo haddadan uu dagaal googoosu ka bilowday isagana dhanka galbeedka magaalada. Haddadan oo idinla hadlayo, magaalada Laascaanood waxaa ku soo daadanaya madaafiicda hubiyayaasha loo yaqaano oo ka imanaya dhanka ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Hase ahaatee, iyaguna waxaa garaacaya oo iyaguna hubka noocyadiisa kala duwan ku garaacaya, hadday tahay qoriga loo yaqaano BM-ka iyo qoriga loo yaqaano taandiga ama kaaraha, iyo sidoo kale nooc kastoo hubiyaha oo ay gacanta ku haystaan ciidamada SSC ayay ku garaacayaan fadhiisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada maleeshiyaadka SLM, sida xerada Gooja Cadde, aagga Dhuxun iyo aagga Maraaga, iyo sidoo kale karinta loo yaqaano isku dhoonka. Aagagan aan idiin sheegay waa aagaga ugu faraha badan inta badan ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Dhanka galbeedka, ciidamada SSC ee ku sugan jiidda Xergega ama dhidinka loo yaqaano ayaa iyaguna waxay hadda duqeyn xoog leh ka geysanayaan aaggaasi Xergega, iyagoo duqeyn la beegsanaya ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Ciidamada SSC ayaa waxay kaga jawaabayaan duqeymahan xooggan ee ay bilaabeen inay kaga aargoostaan ciidamada maleeshiyaadka Somaliland oo iyagu inta badan xilliyada qaar tiro madaafiica ku soo garaaca magaalada. Dhanka kale, ciidamada SSC ayaa iyaguna waxa ay wadaan abaabuladii ugu dambeeyey, iyagoo hadda wixii ka dambeeya abaabulka u dambeeyey ee Gooja Cadde lagu soo afjari lahaa ay ciidamada kala duwan ee SSC ay u qalab qaateen sidii halkaasi ay ugu jahaysan lahaayeen. Dhankooda, ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ayaa waxaad moodaa inay baqdin aad u soo wajahday, iyadoo xilliyada habeenkii oo kale ah ay ridayaan rasaas aan meel loo dayin, iyagoo aad moodeyso inay shaydaan dagaal kula jiraan. Waad maqlaysaan ayaan filayaa dhawaqa diryanka madaafiicda labada ciidan ay isweydaarsanayaan. Maxamed Jaamac Ciraan, Laascaano.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano duqeymaha ka soconaya magaalada, sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo isaga laftiisa maalmihii u dambeeyeyba ka baxay saaxadda siyaasadda ee SSC ayaa maanta waxa uu kasoo muuqday Kalabeydh, halkaasi oo kula hadlay dadweyne aada u tiro badan, isagoo weliba ka dalbanayo in dagaalka ay dib ogolaan. Haddaba umuurahan oo dhan waxaan ka wareysan doonaa saaxiibkay Gooni oo arrimaha si weyn oo la socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Duqeymaha kala duwan ee Laascaanood ka soconaya ee dagaalka goosgooska ah ee ka soconaya Laascaanood iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Cali oo soo muuqday maanta.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno magaalada Laascaanood, waxaa ku socda duqeyn aada u culus, taasoo ciidamada Somaliland ay bilaabeen inay duqeeyaan magaalada. Somaliland waxay u baratay inay magaalada iska duqeyso, ayaga markaas kadibna ay markay rabaan soo duqeeyaan, ayagana marka loo jawaabo ay joojiyaan. Hadda maanta waa loo jawaabay, duqeyntiina way socotaa, labada dhinac weli way socotaa. Dagaaladana goosgoos waaye oo hadda dhanka bari iyo dhanka aagga Maraaga rasaasa ka socoto. Labada dhinac waxay isku dayayaan in qolo walba qolada kala riixdo. Somaliland waxay maqashay in SSC is aruursanayso, in saraakiisha la kala shaandheynayo, in hub cusub la keenay, in gurmadyo ay jiraan. Marka waxay bilaabeen intay waxaas hore inay ka hortagaan oo dagaalka markaasi si ay macnaha u fashilmo, inay waxay bilaabeen inay sii duqeeyaan, inay markaa xataa waxaa lagu dhanka baadiyaha xataa waa duqeynaya oo ciidamada Somaliland wax una xadhisanaan male. Dhibka marka waxaa ku jira Gooja Cadde ayadana waa lagu shubay ciidamada SSC bi ama ku guran leeyahay Gooja Cadde gudaheeda oo ayada naftigeeda ololeysa. Marka dee qaniya qaniya kaa fujisee, mar haddii madaafiic la turo, madaafiica lagu turo, haddii rasaas bilaabo, rasaasa lagu bilaabo. Hadda dagaalka inuu xoogeystaa dhici karto saacadaha soo socda, maadaama hadda uu mar mar ka dambeyso xabaddu ay sii kulaanayso, qorax kuleela lagu jiraa, dagaalka meeshuu gaarsiin waa dareemi kartaa. Waryahana waa maqlaysay sidoo noogu soo warramay. Xaaladdu marka way ka dareysaa Cukaash. Waxaa arki doonaa sida awoodda dagaalka uu yeesho iyo xadida uu yahay marba mar ka dambeyso inaan si toos u soo gudbino meesha insha Allah.
Garaad Jaamac maanta Kalabeer ku soo muuqda, baryahan dambana saaxadda siyaasadda ka maqnaa SSC.
Garaad Jaamac Garaad Cali lagama maarmo. Haddii madaxweyne la dhisay, haddii guddoomiye baarlamaan dhisay, haddii wax walba la hagaajiyey, SSC kama maaranta Garaad Jaamac.
Sax.
Sababtoo Garaad Jaamac soo baxa adoo dhawa soo baxaya, gala dagaalka adoo dhawa galaya.
Si fiican. Waa la geli.
Ha, SSC marka Garaad Jaamac kama maaranto.
Si fiican.
Maanta waxaa loo diray beeshiisa inuu ka soo wado Bahar Samsamaha, inuu soo dhiirigeliyo, uuna ka keeno ciidamo iyo gurmad. Wuxuu markii meeshii Kalabeydho gaaray, wuxuuna kulli sida arkaysaan baraha bulshada, wuxuu la hadlay dadkiisa, wuxuuna sheegay dhismaha ka socda Kalabeydh iyo horumarka aan joojino, kuwii Laascaanood aan ka dhisno waa la duminaya, annagoo kuwaas la duminaya haddaan kuwo kala dhisno waxma korinayso yiri.
Ha. Suurtagal ma.
Ha, wuxuu yidhi markaan kuwaas bixino aan bashbash iyo barwaaqo u bixi doonaa, markaas kadib aan kuwana dhisan doonaa, Laascaanoodna dayac tiran doonaa.
Ha.
Laakiin hadda dagaalkii halgankaa nagala raba inaan tagno. Way diyaar garoobeen, waxay dhan diyaaraan nahay. Nin walbana oo ka jira garaadada guddiga 33da qabiilkiisa loo diray.
Sax.
Nin walba lafta uu ka dhasho, ama ha ahaato isheeg maxaa la dhahaa kuwa meesha degana Faqshine, ama Jaamac Siyaad ka ahaato, ama maxaa la yidhaha Bahar Sama ahaato, ama qoladan kale, ama Warsangeliga, kulli Gabooye ha ahaato, nin walba beeshiisa inuu keeno aa loo diray.
Jaamac siyaadka. Wax oo dhan ba. Sax.
Marka Somaliland marka haddii meesha saas ay gaartay, waxaa lagu hareereyn doonaa Gooja Cadde, ayagana isdhiibi doona, inkastoo qorshooyin badan ee Somaliland ay leedahay oo Muuse Biixi oo rabo inuu meeshan dumiyo inta uusan ka tegin, kolba uu ka tegi doonaay. Waxaa waaye in hebel teg eel la reeba maqli jira mogta. Muuse intuu ka tago oo haddana rabaa inuu dhibaato ku reebo Laascaanood.
Ha. Si fiican.
Ra'iisin way ka hortageen oo halganka hadda waxay u diyaar garoobeen in dagaal toosa galaan. Maalmaha soo socona kala bax ayaa jiro. Haddana dagaal kuwa bilowdo, hadda kan wuxuu u yahay bilow ayuu u yahay.
Bilow.
Waxaa laga yaabaa caawa isla galabta inuu dagaalku sii xoogeysto ama maalmaha soo socdana saas uu ku sii xoogeysto ka sii daro. SSC marka waxay go'aan ku gaareen inaan mar dambe laysku soo laabanin, maadaama SSC Khaatumo hadda ay hana qaaday, maamulkeeda uu dhisan yahay, dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay, wax walba oo hadda ay caalamka u sheegeen oo wax walba ay la wadaageen adduunka inay maamul madax banaan yihiin, wax dhibaata maanta ay hadda kadib ay ku samayn karaan qof kalena aysan jirin, wixii aanu ku soo xadgudbana caalamku inuu ogaado inay iska dhicin doonaan.
Sax.
Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa. SSC waxaan u maleynayaa inay markaan horumar ku tilaabsatay, dagaalka hadda socdana isbeddel walba ku dhaco iyo saacad walba wixii ku soo kordho si tartiib tartiib aan u soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Noqo Muuse Biixi maanta wuxuu cagta mariyaa layidhi mataqaanaa Faysal Cali Waraabe iyo ninkii ahaa Ciro iyo dad qof kasta oo han kaga jiray siyaasadeed Somaliland.
Muuse Biixi horta wuxuu ku istaagay laleeyahay, weliba qoorta kaga istaagay Faysal Cali Waraabe iyo maxaa la yidhahdaa ninka la Ciro.
Iyo Ciro.
Labadaas waa la ogaa, laakiin wuxuu ku daray ninka asaga ahaa saaxiibkiisa Maxamed Kaahin.
Maxaad ka ahayd?
Ha, labadaas siyaasadda uu ka saaray, kanna uu ku sii daray.
Sax.
Wuxuu yidhi saaxiib, markii tanaasul wax la yidhaahdo waxaa isku tanaasulo yidhi ninkii naagtiis qabo.
Ma jirto. Markuu ma tanaasulayay taaganba.
Qofna oo tanaasulayo male micneheed.
Ha.
Marka wuxuu yidhi wax laisku tanaasulayo ma jiro, doorashada sida guddiga commissionerka ugu talagalay ayay u dhacaysaa. Qofkii markaas tanaasul waxa meesha la yimaadana meesha dareeras qabo ma joogaan, siyaasadan joognaa yiri. Marka Muuse Biixi waxaa u malaysaa inuu nimankii qoorta kaga istaagay, ninka Maxamed Kaahinayna aan ooyey albaabkii xiran maqli jirta.
Si fiican. Sidaa ku dhacday.
Sheekadaas sheekadii haysato.
Sax.
Marka mar walbaba ninka siyaasiga saaxiib ma galo, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahan, laakiin dan joogtay leda. Maxamed Kaahin hadda wuxuu leeyahay nin Gacan Libaax ma ku biira
Meeshu meel ku biiru garan lahay.
oo furan isku dhiibaa, mase mucaaradkan aan dagala wax la qaybsada?
Si fiican. Hay.
Wuu jahwareersan yahay, meel oo ka bilaabo lahay.
Si fiican. Haye.
Sababta waxay qorshuhu wuxuu ahaa in ninkan la yiraahdo wasiir Maxamed Kaahin in uu sugto, ha, in loo dhiibo oo timekan asaga loo dhiibo oo guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa asaga laga dhigo.
In loo dhiibaa rabay hadda oo asaga. Oo taamka asaga loo dhiibi rabay. Ha. Saasuu heshiiska ahaa marka hore.
Heshiiska ahaa. Hadda guddoomiyaha musharaxa hataa la yiri waa soo orday, wuxuu iska xaadiriyay meesha la yiraahdo Burco.
Burco.
Markuu yimiday Muuse Biixi oo yimiday,
Weliba kursi waa loo xiray isaga guddoomiyaha.
waa loo xiray dee. Ha, waa waxaas waa loo been guuray sooma.
Qof kaloo la tartay malaa leh.
Markii uu isdhahayay musharax adaa noqon doonto, Muuse Biixi isma sharaxay. Muuse Biixi oo sharax, wuxuu yidhi madaxweynaha ninka musharaxan waa aniga, laakiin guddoomiyaha maxaa la yidhahdaa xisbiga adiga waay.
Xisbiga ninkan baa loo dhiibay.
Guddoomiyaha xisbiga marka 5 sano kale hadduu Muuse noqo, adduunka waa isku dhamaaday, meesha la kala teg, ama qof kale hadduu ku guuleysta xataa matalan qolo kale la tartanta, Muuse waa meesha waa laga qaaday.
La kala tagba.
5 sano kale soo maha. Mar walba wasiir Gahayr meesha ugu dhamaatay, saaxad siyaasadda ugu dhamaatay, sababtoo ninkan da waa isna mar ka dambeysa da-da sii kordhaysaa. Raila Odinga Kenya camal oo noqon doona.
Si fiican.
Sababtoo Raila Odinga waxaa waaye 30 sano raadinaya xil.
Mana helin.
Mana helin. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa. Waxaan u malaynaa marka in ninkan uu fashiliyey. Maantana jabhaddii oo fureen oo dhaaratay oo waxay sheegeen inay geli doonaan meel walba oo Muuse Biixi oo tilaab dhigo.
Saaka aad u hanjabeen.
Saaka aada u hanjabeen. Weliba waxay sheegeen inay Muuse Biixi tan ku dhacdo oo la yaab doono, dhagaha faraha gashan doono.
Sax.